Mashruucii ugu ballaadhnaa oo dhulbeerista oo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay deegaankaasi, waxaana maanta halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxaana soo dhoweynta kadib munaasabad halkaasi lagu qabtay ugu horrayntii hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi iyo maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi. Cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba wasaaradda beeraha ku ammaanay waxqabadyada ay ka fulinayso deegaanada gobolka. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, warfaafinta Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo, caafimaadka Xasan Ismaaciil, biyaha Saleebaan Cali Koore iyo weliba wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka Injineer Xuseen Buuni ayaa dhammaantoodba halkaasi ka ballan qaaday waxqabad rasmi oo mas-uul kasta wasaaraddiisu fulin doonto.
Waxaa wanaagsan in halka wanaagsan qof waliba uu fikiro. Waxaan doonaynaa inaan biyaha wax ka qabanno. Waxaan diyaar u nahay inaan waxbarashada wax ka qabanno. Waxaan diyaar u nahay inaannu caafimaadka wax ka qabanno. Waxaan diyaar u nahay inaan waddooyinka wax ka qabanno. Hayntaynu way kooban tahay, laakiin haddii Ilaahay aynu la kaashanno, iskuna kalsoonaanno, si wanaagsanna loo maamulo, waynugu filan tahay, waananu hubnaa.
Wasaaradda warfaafinta haddaannu nahay, waxaan ballan idinku qaadayaa inuu warkiinnoon hore loo hayni meel walba gaadho. Maanta haddii shalay galbeed baa dhashaaqa lagu cunaa lahaa, maanta beri guntii in dhashaaqa lagu cuno ayaan adduunka gaadhsiinaya. Ballan baan ku qaadayaa taariikhdaasi iyadoo qurux badan oo habaysan oo nidaamsan in la gaadhsiiyo adduunka oo la qoro oo lagu akhristo buugaagta iskuullada iyo kuwa adduunka oo dhan. Halkaasay dawladdu idinku imanaysaa waraaqihiinna iyo waxaa baahidiinna sidaa maanta tii u weynayda ugu mudnayd laydinku qabanayo. Waxaad soo qoranaysaan waxaa u baahan tihiin.
Gobolka Daadmadheedh intii dawladda cusubi dhalatay bilow wanaagsan baanu samaynay. Waxaan maanta ballan qaadayaa, anigoo arkaya baahida gobolka iyo baahida waddanka oo dhanba, oo kolba halkay baahidu ugu daran tahay la abaarayo, inaan maanta halkan dhagax dhigi doono health center ama goob caafimaad.
Waxaa naga go'an maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu gobolkan Daadmadheedh ugu deeqay lacag aan maaliyadda marin, wasiirka maaliyadda oo bajetka maaliyadda ku jira, lacagaan hay-ad laga keenin ee diyaarad gaara ay siday oo ugu deeqay gobolkan Daadmadheedh oo ah $500,000 oo uu amar igu siiyey inaan reer Daadmadheedh ku geliyo.
Ilaahay baa marka koowaad mahad leh inagu simay maanta inaynu soo gaadhno, aynu isla soo hor fadhiisanno, inaannu annaguna idin tusno, aanu idiin keenno wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu ololaha ku jiray uu ballan qaaday oonu wax ka qabanayno.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Cabdi Dheere ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in waxqabadkani yahay jawaabta ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee ay ka dhalatay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Runtii maanta waxaanuu soconnay waxqabad, maanu dalxiisu maanu soconnin. Ballanqaadyadii au madaxweynuhu markuu musharax ahaa ballan qaaday ayaa wax badan laga qabanaya, oo ay ka mid tahay mashruucan ugu weyn ee laga fulinaya halkan.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, islamarkaana ka warbixiyey mashruucan dhulbeerista ay wasaaraddiisu ka wado deegaanka Xaaxi.
Haddii awar lalahaa galbeed ba wax laga soo saaraa, maanta waxaannu u aqoonsannahay gobolka Daadmadheedh, Xaaxi ama Gatiital ha noqoto, isku dhammaan gobolka Daadmadheedh inuu ka mid yahay gobollada wax soo saarka Somaliland. Mashruuca Daadmadheedhna waa 900 oo higtar weey. Marka waa mashruucii ugu weynaa ee wax soo saar ee koowaad waxa qaadatay halkaa Oodweyne baa qaadatay oo Xaaxiya. Waayo waa 900 oo higtar, 720 higtarna waxa weeye Wajaale. Marka mashruuc walba mashruuca uu ka badan yahay ayuu wanka uu noqonayaa. Marka waxaan u aqoonsannahay in mashruucani kii koowaad yahay.
Kaasina kii labaad uu noqon doono xagga wax soo saarka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa isaguna dhankiisa halkaasi si rasmi ah uga dhagax dhigay xarun caafimaad ay hirgelinayso wasaaraddiisu. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.